Awdal, gobol meesha laga saaray dhammaan laamihii dawliga ahaa ee dabcan ka howlgelayay gobolkaasi maalmo ka hor. Sanaag, gobol ka badbaaday xaalad khatara oo dabcan uu waajahay mar dhexe. Selel, gobol wakhtigan xasaasi ah oo ay ka taagan tahay xiisad ka soo bilaabantay dabcan amuurta la xidhiidha buugga Xeer Ciise ee arrintiisu ay ka taagan tahay ubuucdana u tahay magaalada Saylac. Kacdoonka bulsho ee ka dhacay gobolka Awdal. Ammaanka madaarka Hargeysa oo ah goob xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu hayay tan iyo intii xiisadu ay ka abuurantay maalinkii uu ka dhoofayey madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Isku beddelka hoggaanka ciidamada booliiska ee ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka oo maanta lasoo saaray ayaynu eegi doonaa, iyo weliba waktigan waxaa kusoo beegay in in ka badan shan taliye loo magacaabo goobo xasaasiya iyo weliba gobollo waktigan muhiim u ah dhinaca amniga iyo nabadgelyada dalka. Waqti maalintii shalay un lasoo saaray isku beddel iyo magacaabis cusub oo lagu sameeyey dabcan barasaabada gobollada dalka qaarkood iyo weliba gobollo xasaasiya oo isbeddelka barasaabadu ay saameeyeen waqtiga, taasi oo dabcan lala xidhiidhinayo xaaladaha waqtigan ka aloosan goobaha isku beddelka uu ka dhacay ee qaarkoodna xilalka laga qaaday marka laga hadlayo barasaabada dalka oo shalay uu soo saaray madaxweynaha Somaliland. Maantana taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxa uu soo saaray tiraba shan taliye oo dabcan qaarkoodna laga soo bedelay gobollo kale, qaar kalena ay ku cusub yihiin oo haatan loo magacaabay inay hogaamiyaan ciidamada booliiska ee dabcan gobollada loo magacaabay oo haatan gaadhaya ilaa afar gobol iyo weliba goobo kale oo xasaasi ah. Gobolka Awdal waxaa loo magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Meecaad oo dabcan noqon doona taliyaha ciidanka booliiska ee ka howlgala gobolka Awdal. Awdal, gobol xasaasi waktigana oo ay ka taagan yihiin kacdoonno bulsho oo dabcan maalmihii lasoo dhaafay si weyn u gilgilay guud ahaanba gobolka Awdal, taasi oo salka ku haysay doodaha laga qaba ee kasoo baxaya buugga Xeer Ciise iyo dooda inta muddada ahaydba taagnayd ee ka taagan Salal iyo sidoo kale Awdalba saamaysay, islamarkaasina sababtay kacdoonno bulsho oo dabcan meelo xasaasiya gaadhay. Haatanse xaaladda nabadgelyo ee gobolku ay tahay mid degan oo wax waliba ay halkoodii kusoo noqdeen, taasi oo ay xakameeyeen haldoorka iyo dadka aqoon-yahanka ee gobolkaasi kasoo jeeda, qayb weyne ay ka yihiin bahda dhaqanka ee gobolka Awdal, islamarkaasina haatan xaaladeedu ay aada u degan tahay. Awdal, gobol meesha laga saaray dhammaan laamihii dawliga ahaa ee dabcan ka howlgelayay gobolkaasi maalmo ka hor, balse saddexdii casho ee lasoo dhaafay wax waliba ay kusoo noqdeen sidoodii caadiga ahayd. Haatanna dhammaan laamaha amniga iyo kuwa dowladduba si toosa ay haatan uga howlgelayaan kadib markii la dejiyey xiisadii halkaasi ka taagnayd oo dabcan ay hogaaminayeen dhalinyarada gobolku, islamarkaasina diidmooyinkooda ay ku qutumeen arrinta la xidhiidha buugga Xeer Ciise oo dabcan hadalhayntiisa iyo saameyntiisuba waqtigan ay ka aloosan tahay gobolada galbeedka ee Somaliland. Isbeddelka laamaha amniga waxaa meesha laga saaray barasaabkii gobolka oo isaga la bedelay maalintii shalay ahayd, islamarkaasina loo soo magacaabay barasaab cusub. Maanta mar kale waxaa meesha laga saaray taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waxaana haatan taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland uu soo magacaabay Axmed Cabdi Meecaad oo noqon doona taliyaha qeybta gobolka ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Sanaag ayaa loo magacaabay taliye madax dhaqameed ah, kaasi oo lagu magacaabo Boqor Maxamed Axmed Cali, islamarkaasina ka mid ah bahda dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland. Sidoo kalena kuma cusba ciidamada booliiska oo dabcan waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee dhinaca booliiska ee ay yeelato Somaliland. Waa khabiir marka laga hadlayo dhinaca booliiska iyo weliba dhinaca dhaqanka, taasi oo dabcan iyaduna loo sibir saarayo in shalay uun meesha laga saaray barasaabkii gobolka oo isagu muddo 4 sano ah dabcan la soo tacaalay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag oo iyadu muhiim u ah waqtigan guud ahaanba Somaliland. Sanaag, gobol ka badbaaday xaalad khatara oo dabcan uu waajahay mar dhexe, balse haatan wax waliba sidiisii ay kusoo noqdeen, haatanna dadka deegaanku ay ku nool yihiin nabadgelyo iyo weliba isfaham soo noqday sanadihii lasoo dhaafayse si weynisha loogu hayo. Axmed Cabdi Muuse Steber ayaa laga bedelay, waxaana loo magacaabay barasaab cusub oo haatan yeelan doonto gobolka Sanaag. Maxamuud Raage Ibraahim ayaa loo magacaabay oo isagu haatan ku cusub Saaxadda maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, balse laftigiisu ah khabiir lagu tuhmayo maaraynta iyo dhinaca maamulka, balse haatan in loo magacaabay taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag. Boqor Maxamed Axmed Cali ayaa waxa ay u eegtahay in lagu xoojinayo, maadaama gobolkani uu yahay gobol xasaasi ah, isla markaasina haatan meesha uu ka baxay barasaabkii la soo tacaalaya 4tii sano ee lasoo dhaafay, haatanna isbedel uu ku yimi maamulka gobolka. Waxaa haatan lagu xoojiyey, isla markaasina dhinaca nabadgelyada marka laga eego wax weyn ka tari karaa boqorka haatan loo magacaabay ee Maxamed Axmed Cali, oo isagu buuxin karaa dhinacyo badan oo dhinaca nabadda ah. Aynu isdul taagno taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka booliiska ee gobolka Selel. Selel, gobol waktigan xasaasi ah way ka taagan tahay xiisad ka soo bilaabantay dabcan amuurta la xidhiidha buugga Xeer Ciise ee arrintiisu ay ka taagan tahay ubuucdana u tahay magaalada Saylac, kacdoonka bulsho ee ka dhacay gobolka Awdal, kaasi oo khasaare badani uu ka dhashay, haatana si weyn diiradda loogu hayo qaabka loo maareeyo xiisadda waktigan ka taagan guud ahaanba gobolka Selel iyo gobollada galbeedka Somaliland. Waxaa laga bedelay taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolkaasi, dabcanna waxaa la keenay hoggaan cusub oo waktigan u hogaamin doona ciidamada booliiska ee gobolka Selel, waana Khadar Faarax Cumar oo isaga haatan laga soo bedelay gobolka Saraar. Khadar Faarax Cumar, mid ka mid a dhalinyarada ciidanka booliiska Somaliland, si weynna uga soo dhex muuqday hoggaanka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, oo dabcan in muddo ah uu ka tirsanaa, muddo dheerna waxa uu ka mid ahaa taliyayaasha saldhigyada ee gobolka Togdheer. Ugu dambeynna waxa uu noqday taliyihii ciidanka ee qeybta gobolka Togdheer. Dhowaanse ayaa laga bedelay oo loo bedelay gobolka Saraar, haatanse waxaa laga dejiyey gobolka Zelel, isla markaasina waxa uu noqon doonaa taliyaha cusub ee gobolka Zelel. Gobolka Zelel haatan si weyn ayaa isha loogu hayaa oo waa goobta ugu xasaasisan ee waktigan diiraddu ay hayso marka laga hadlayo dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha waktigan ka taagan guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Dhinaca amniga ayaa si weyn isha loogu hayaa oo dabcan Khadar Faarax mas-uuliyadda ugu weyn haatan uu qaadan doono. Ammaanka madaarka Hargeysa oo ah goob xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu hayay tan iyo intii xiisadu ay ka abuurantay maalinkii uu ka dhoofayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi dabcan waxoogaa shaqaaqahay ay ka dhacday, islamarkaasina isku dhac uu ku yimi ciidamada ammaanka ee ilaalinaya madaarka Hargeysa iyo weliba ciidamadii ilaalinayay ammaanka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dabcan iyaduna dhalisay hadal hayn weyn. Ayaa haatan laga bedelay taliyihii hore, waxaana haatan loo magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo Fu'aad Axmed Saleebaan. Gobolka Saraar ayaa ka mid ah meelaha isbeddelka dhinaca ciidanka ee nabadgelyada lagu sameeyey, waxaana gobolka Saraar laga soo bedelay Qadar Faarax oo aynu hore usoo sheegnay oo dabcan isaga la geeyey gobolka Selel. Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Saraar. Saraar waktigani waa gobol dabcan aan xiisad badani ka taagnayn marka laga hadlayo dhinaca ammaanka, balse waxa uu ka mid yahay gobollada muhiimka ah ee Somaliland. Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh, waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.